1999kii Raskamboni waa tii lagu sheegayay ya inay Al-Shabaab halkaas dhufaysi ku leedahay oo ay dee kaamam ku leeyihiin oo ay Alqaida ka tirsan yihiin. Sheekadaa waad iska garanaysiin sida dadka dhulka Soomaalida loo soo galo. Waa markay dee Ethiopiaanku Muqdisho iyo koonfurta soo geli jireen. Reasonkay usoo galeenna waxaa report ka dhiibay idaacad ama media group Sacuudiga laga leeyahay oo dee boqortooyada Sacuudigu leedahay oo la yidhaaha Al-Sharq Al Awsat, yeah, oo iminka London lagu aasaasay 1880 1988kii, yeah. Oh, it's funny because 1988kii, around that same time, waa kuwii Sacuudiga, boqorka Sacuudiga Faisal muuha, and don't quote me on that, like magaciisa I think inuu Faisal ahaa. Maxamed Siyaad Barre waa ku yidhi, well, and annagana soo raaco dee, annaga nagu soo xidho oo ila Maraykankaa soo diray berigaayo oo annaga nagu soo xidho oo dee diin.